Garaadada magaalada Laascaanood iyo hogaamiye Firdhiye waxay gebi ahaanba ay si cad u diideen inay nabad la qaataan ee Somaliland, xilli xukuumadda madaxweynaha Somaliland iyadoo ay baadi goobayso sidii ay nabad uga dhelin lahayd deegaanada bariga ee Somaliland. Warbixintan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Tan iyo intii uu talada dalka si rasmiya ula wareegay madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo haatan laga joogo muddo ku dhow 100 cisho, waxay weli baadi goobaysaa sidii ay gogol nabadeed ay ugu dhigi lahayd cid kasta oo wax tabanaysa, isla markaasina nabad looga dhalin lahaa deegaanada bariga ee Somaliland, gaar ahaana bariga Sool iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Sanaag. Waxaana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaaday tab walba iyo xeelad kasta oo ay nabad uga dhalin lahayd deegaanadaasi. Balse maanta garaadada gobolka Sool iyo hogaamiye Firdhiye waxay si cad u caddeeyeen inaanay gebi ahaanba aanay wax nabad ah la qaadan doonin Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada gobolka Sool, isla markaasina ahaa garaadkii ugu horreeyey ee qaybta ka ahaa colaadii ka bilaabatay magaalada Laascaanood, waxa uu si cad u sheegay inaanay haba yaraatee Somaliland aanay wax nabad ah la qaadan doonin, isla markaasina aanay haynin waddadii nabadda iyo ciddii ay kala hadli lahaayeen nabadda deegaanadaasi. Waxaana uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu hoosta ka xariiqay in hadda la qorshaynayo sidii loo soo weerari lahaa deegaanadaasi. Waxaana uu u sheegay bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda inaanay haba yaraatee nabad soo socota aanay jirin, inta nabadda ay sugayaanna aan la gaadin. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay dhalinyaro iyagoo iskoos ku xilqaamay oo iyagu ka shaqaynayay sidii nabad looga dhalin lahaa deegaanadaasi, isla markaasina ay hormood ugu noqon lahaayeen sidii nabad waarto looga dhalin lahaa deegaanada bariga Sool iyo sidoo kale Sanaaga. Waxaana dhallinyaradaasi hormood ka ah dhalinyaro iyagu markii hore fikirkoogu ay aaminsanaayeen uu ahaa in dagaalka kala dhex dhaco bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, isla markaasina waxay qayb weyn dhallinyaradaasi hore uga soo qaateen colaadii bariga Sool, taasi oo dhallinyaradaasi ay ka mid tahay Fihima Quruujo oo ka mid ah dhallinyarada iyadu ka soo jeeda gobolka Sool, kana mid ahayd dhallinyaradii hormoodka u ahaa colaadii ka dhacday bariga Sool, isla markaasina qayb weyn ka soo qaadatay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fihima Quruujo haatan way beddeshay mabda'eegii hore ahaa in dagaal wax lagu helayo, waxaana ay baraheega bulshada ku faafisay qoraalla ay kaga hadlayso nabadda gobolka Sool, isla markaasina ay baaq ugu dirayso bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ay ugu baaqday in nabadda laga wada shaqeeyo, dagaalna wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaana ay intaasi qoraalkayga raacisay inay dadkani yihiin dad ehela oo aan sinaba u kala maarmayn, isla markaasina aan meelna kala tegayn. Kacdoonkan dhinaca baraha bulshada ku bilaabmay ee nabadda lagu raadinayo gobollada bariga ee Somaliland haddiiba uu xoogaysto waa mid quwad jebin karaya garaadada iyo hogaamiyaha gobolka Sool iyagu doonaya inay colaadda bariga Sool ay sii socoto.
Maanta mar iyo lababa waxaa la ii soo jeediyey garaadow nabadda galdheh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aniga iyo isimada kale ee reer Khaatumo intii la isku jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gudmaha iyo warmaha la isla dhacayay iyo intii markii la kala faraxashayba waxaannu ku baaqaynay nabadgelyo. Dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryahayaga madaafiicda lala dhacayeyna waxaanu lahay walaalayaalow guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane. Maalintii aannu ka guulaysannay ee jebinnay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu caydhsanaynayna guryahoodoo noo muuqda yaannu ka hadhnay. Intii guryahayaga garaacaysayna iyagoo nabad qabaannu haynaa. Walaalayaalow ciddale nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Hase yeeshee waxaanba leeyahay oo ku dhiiranayaa markaan xaaladaha qaymeeyey, ninkii wuxuu yidhi ciridkaan arkay kama soo jeedaan, war meesha nabadgelya kama soo socotee yaa layna gaadi. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaa laynagu soo rogaal celin.
Meherada Maandeeq Super Style, labiskaagu waa quruxdaada iyo qaabkaaga. Maandeeq Super Style waxaa idiin keentay dharka tayada sarreeya ee ragga iyo carruurta. Maandeeq Super Style Waa meesha keliya ee aad ka heli karto dhar tayadoodu aada u sarreyso oo laga keenay wadamo la aqoonsan yahay. Waxaan idin haynaa dharka iyo kabaha ugu casrisan kuna habboon xilligan ciidda oo weliba jumlad ah. Maandeeq Super Style waxaad ugu imanaysaa tayo sare, qiimo macquul ah iyo adeeg degdeg ah. Goobaha aad naga heli karto haddaanu nahay carwada Maandeeq Super Style waxaa ka mid ah Wajaale, agaarka xawaalada Dahabshiil; Hargeysa, agaarka basaska idaacadda, kasoo horjeedka dhakhtarka ilkaha ayaa Bokor Carjan. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarada shaashada ka muuqda, iyadoo markiiba ay deg deg kaaga qabanayaan adeegayaasha iyo xirfadlayaasha Maandeeq Super Style. Soo dhawow oo kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan.